Keyga waxa waaye macalaa taleefankeyga inta qof la iisoo tiray oo dhaca la iga dhacay informationada iyo waxa iigu jira darteed, ayadoo laga baqaya inay iga baxaan.
Marka idinka Garow basa aragtin iyo Hargeysa wax ka socda, laakiin Xamar wax ka socda daran. Xamar gaalaa degtay.
Oo weliba qarsoon, aan laga warqabin.
Xamar gaalaa degtay, runtaa idin sheegaya. Ama iimaankiina intaad iimaan yeelataan caqiido ku dagaalama, ama dee iimaan darro ku jooga idinka inta Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta halkaa idinka saaro kabtan.
Maya, Daahir, waan kuugu daray hadalka. Pointigiisana wuxuu yahay Trump isagoo gaal ah buu arrintaa ka hor yimid oo uu diiday arrinta khaniisnimada. Annagoo muslina soo inaan midoowna maaha oo dadka xunxun aan la dirirno oo la dagaalano. Absolutely. Ku soco.
Anaga ilmahayna Soomaaliyeed uma ogolin qalisnimo. Okay, halkan waxaan rabaa inaan idhaa bay kabtan ibas amacsalaamiye maanta. Qorigaa intaa haysato meeshaad joogto difaac ka gal ama xabsiga gaalada aada. Afaraa harta markanta fiiri meeshaan. Waa Dodges Fella, waa warbaahinta dadweynaha ama soonoo kale, wakaaladda wararka soonoo kale. Waa warbaahinta dadweynaha weeye dalka Jarmalka. Dalka intaa la egta la eg Deutsche Welle la dhahaa. Haddii lagu soo dhigo waa baxday. Wixii halkaa lasoo dhigo ma aha waaga cusub wax lagu qorayo, wargeysan wax lagu qoro maaha. Deutsche Welle. Marka ninkaas waxaa le, ninka odaga waxaa le bay waa macsalaamaynaya. Waryaa Cumar Maxamuud raba inay macsalameeyaan. Waryaa rabaa yaa Ciise Maxamuud oo ninkaa macsalaamaynaya.
Maya.
Daadin maxaa sheegay?
Maya, horta Daahir.
Intaan macsalaama iyo waxaa la gelin, bal horta waxaad dul istaagtaa muxuu yahay kiiska lagu haysto, arrinta macnee.
Okay, ninkan waxaa lagu haystaa afduub markabkii ugu waqtiga dheeraa, in injineerkii markabkana uu laba dhegood ka gooyey. Ninka asistansigiisaa badda isku tuuray, laba ninoo karow ka midana uu dilay, uu gacanta ku dilay. Intaasaa lagu haystaa. Markab caan uu ahaa oo 2 sana iyo xoogaa la haysta. Soomaali boy soo qabta, Soomaali boy soo qabta.
Arrintaa hadda ka hor buu Daahir Facebooka ka sheegay, ma ogtahay? Ma ogtahay? Asagaaba qirtayba, ma ogtahay? Facebook ka sheegay.
Waa idin shidi karaa.
Haa, Facebook kaga hadlaya asagoo ku faanaya, ma ogtahay? Jaahilnimadu waa wax aad u xun weeye. Qofku hadduusan waxna baran, diintana uusan baran, waa jaahilnimo weeye.
Waxaa kaloo maanta la Galaaftay Yacquub Siyaad oo xabsiga aaday lahum.
Daarow, barnaamijkan 9:45 baa maaragtay warbaahinta Jarmalka laga soo deynaya. Saacad iyo xoogaa baa nooga hartay. Marka waa la sugayaa barnaamijka in la Jarmal oo dhan baa laga sugaya.
Wax rag kale waaweynna oo ku jira, ogaada, keligiis maaha. Rag kalaa ku jira.
Idaacadda Jarmalka, idaacadaha ugu afka dheer baa caawa 9:45 soo sii deynaya, wayna baahiyeen inay soo sii deynayaan. Weliba sawirro fara badan bay soo qaateen oo maaragtay aniga waa arkay, Jarmalka ku noolaay waa arkay, sawirro badan bay soo qaateen. Rag kalea ku jira. Kabtaayuub waa sawirkiisa waa ku arkay, Yacquub Siyaad waa ku arkay, dhalinyaro kale waa ku arkay. 9:45 baa Jarmal oo dhan laga sii deynaya, idaacadaha weliba ugu afka dheer. Waxayna sheegeen in muddo adigu hal biyaara, waxay dhahaan waa sanad barki in ay dabagal ay ku hayeen.
Waxaan kaloo ii sheegay yarkii Axmed Fuad Caddan leeyahay in dowladda Beljimku ay kiiskiisa la wareegtay oo baarayso. Taasina waa garanti waa. Marka waa la sugayaa, biyo sare taga waa la sugayaa halkay saldhitaan.
Ha, biisratiga waa la sugaya. Mideeda kale, Dairo, waxay sheegeen Jarmalka dadka hadda Soomaalidu waxyaalo kale bay iska ololeynayaan. Waxay leeyihiin dagaallo qabiil buu ka qayb galaya. Waxa ma aha.
Arrimahay ku haystaan, arrimo kale bay ku haystaan oo ay muddo fara badan baarayeen. Barnaamijkaasoo dhanna caaway 9:45 markay tahay.
Waxyaabaha yaab kale ee Soomaalida saameyn ku yeelan doona waxaa lacagihii la siiyey ee loogu ciyaaray geemka dad badan oo ku jira TikToka waxaa dib loogu gato hub meesha ku qoranta. Lacagtii la siiyey in hub ay ku gateen oo dad lagu dilaayo aa meeshan ku qoran, inay u oleeyaan dadkii in la dilo, in la yidhi hebel soo dila, saas sameeya, aa meesha ku qoran.
Horta Daahirow, ninkan Saqraan Geesdiira dadka kale horta uu ka kiis culus yahay. Ninkan saddex kiis ba horta lagu haystaa. Kiis waa kiiska burcbadeed uu ka tirsanaa, uu qayb weyn uu ka ahaa, oo xitaa uu Facebooka ka qirtay uu yiri
Daahiro, dadka dhan Cusmaan soo qabay ku dhowayaan, ma Cusmaan ay soo qabay ku dhowayo?
Ama ikaada kushida boyo uu hadda ka hor uu yiri ninkaas kabtanka anaa dilay. Arrin kalea jirta oo aysan dadka ogeyn oo laakiin Daahir mataqaana arrintaa og yahay, oo wiil Jambeela oo reer Boosaaso ah inuu baralis ka dhigay.
Hadda wiilkaasaa raadi aa wiilkaas Libaax Baryow, wiilkii oo dhaawaca ahaa oo reer Boosasoodka oo kabtayub dhaawacay aaway?
Guudka dambeeshaad noqday intijaar oo rabosood waa
Ee hadda wiilka teleefonkiisa keen wiilka ilaa xataa warbaahinta Jarmalka laga naadiyey.
WhatsAppkaaga hore habeen soo xiriiriyey. WhatsAppkaaga hore niyo wax ma aqaano, marna waa lagu daminayey anigaa.
Hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri, hadda ii xiriiri.
Qabaan ku dhiiray sugsaan oo fadhi haddaan kusoo gelinayaa.
Inaa ninkaan raadinaya ninkaas waay, waan raadinay, waa ku waraarnay. Dowladda Jarmalkaaba u baahanoo tiri waa rabnaa, maada dhegeysan idaacadaha. Dowladda Jarmalkaa rabtaba ninkaasay raadinaysaaba oo la dilay oo yeego ay raadin inta soo saari karaa. Hay soo xiriir.
Wallahi dadkan godkooda biyo uga soo gala, Daahiro. Dadkan baasbarada haystaan oo dadkii Soomaaliya baabaash godkooda biyo uga soo war waa salaam dhammaantiin.
Libaax bar soo qabta. War ninka qofka niyo maa noo sheegtid, 3 wiiga inta ka qaylinaya, habeen walbaa naadinaya.
Anaa u degaya, anaa u degaya. Daarow, soo qabo.
Daahir, ninkaa de wuxuu ku qoran yahay Anigu maanta uu ii yimidba, maanta buu ii yimid.
Soomaali joog, Soomaali joog.
Markaad Libax Bari waa qolka igu keenay ninkaas buu ninkaa waddan kusoo dhaawacay. Marka ninkani waa dambiilo weyn. Mideeda kale, Soomaalidu beerjileeca joojiyeen. Saqraangeystiir ummadda Soomaaliya dhaqan xumo iyo diincay iyo nebicay iyo ilaahcay waxaan ahayn iyagu mataqaanaa suu kusoo kordhiyey. Qoomuluudkan Daahir hadda la dagaalamayno waxaa ka daran dadkan diinta caynaya. Hadhow dhalinyarada soo bixi doonta hadday isdhahan ka war idinkuna nebiga caaya saad asaameyn u yeelataan, moogto arrin khatarteeda mudan. Marka qofkaan in loo naxan maba aaminsan.
Olol kor soo qaada. Libaax barna kor soo qaada.
Yaa la soo qaadaa? Libaax Bari.
Olol iyo Libaax Bari.
Okay, anaa keena adar. Ololo, ubax soo dirso. Libaax Bari, ubax soo dirso, albaabkaan taaganaya.
Haa, Libaax Bari soo qabsa hadde, wax soo qor ama wax soo dirso, magaciina bedelta laga yaabaay. War wiilkaas waxa rafaad iga dhacay, qof aanan wicin ono yaa kuu keenas dhahay hadda kahor lii keen moogta, qof aanan ka raadin wiilkaa ma jiro. Haa, olo.
Dee wiilka waa mar kale ku soo wacay oo kugu soo tiray, waa qaban weyse barnaamijka. Waxa waaye marka hore waa lagu dhegay, wuxuu dhahay "I don't give a fuck" uu dhahay, waxa arkay waxaa maqla waa sheega. Marka programkaasna sii dhamaystirtay ku leedno. Haddana wuxuuba taagan yahay life waa usoo kalaha odayga hadduu rabo Sundayda waqtiga noo qabta camal qolkiisa imaana.
Ballan qoyna, ballan qoyna. Libaax Baraaye.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Khadka kuma jiro, laakiin saddex marka 21-ka annaga noo tahay, maaragtay, Yurub caadiga.
Ha.
Markaasaa qodku ninkaa waa laga helaya hadda waxa. Exactly, maya, in adeer macaane, ninkaas niyahow cadeymihiisu wataa, markhaatiyaashiisu wataa. Ninkaas xataa waxa weeye intuu usoo gogol fariistay baa si bahdilan loola hadlay. Aniga WhatsAppkaaga horaan hayay, habeenadan annagoo kusoo waceelnay. I don't know dee. Marka adiga waxaad samaysaa, khadka hadduu soo galo, haddee maxkamaddu furan tahayna anaa u sheergaraynaya. Hadda laftigeyga bareeg anoo laha ay soo qabatay, meel shaqaan joogaa. Daahirow saaxiib, aadna waa nii wada salaamaya, adiga iyo Bashka iyo boqorada kuwii sooy sooy iyo dhammaantiinba waana wada salaamaya. Haye, insha Allah anaa luuqan kugu soo diraya.
Haye.
Salaamu calaykum.
Masha. Okay, arrintaas TikTok way adkaatay, waa idin sheegay. Hadda waxa la isku haysto oo ay hay'adaha amnigu eegayaan waxaa weeye dad caana lacaga loo diro oo koorsahaan loogu diray oo hub lagu iibiyey. Kiiska yuu soo gelaa marka dadka lacag diro, kiiska waa soo gelaya qasab, wa shaki ha jiro. Dadka haya moderatekow, qofkii soo qora akoon beeca ama ha laga block ama ha laga mute gareeyo. Meeshan meesha dadka lagu dhaca maahane.
Now dadka ciwaanadaas gadanaya la yaabaa, yaa laydinku dhicin dheh.
Cismaan ma haya, Cismaan wuu degay.
Maya, Cismaan indha soo laabanaya ma ninkaas. Ilaahay u gargaar, Ilaahay ka hadashiye, Ilaahay ka hadashiye.
Maya, Cismaan mar uu soo laabtay.
Cusmaan xogtuu haayo, walaal Soole, xogtuu hayaa ka weyniyo.
Walaal Zoolaha aqaanaya. Zoolaha aqaanaya.
Cusmaan waa soo noqday.
Haa.
Maanta oo dhan soo qabo, laba mar soo qoro Dairo. Wac bal taleefankiisa.
Cusmaan waxbuu qarqarinaa si fiican waxa waaye, laakiin walaal Saolo wallaahi waxa uu sheegayo Dhagaha qabsanaya wallaahi.
Ma Ismaan waa soo noqday. Dairo, wac haddaa taleefankiisa haysid. Waa soo noqday.
Zola saaxiibkii waa Zola.
Inta kale walaal Soolo, maalanta adiga hal labaa ka hadlaysaa. Qof kastoo caana waa ka shakinaya markuu ku wada tiriyo dadka uu haayo iyo listida, waa yaabe wallaahi.
Walaal Zola Turkiga joogi jiro Soomaaliya.
Turki Istanbul uu joogi jiray dee, asaga iyo Bilaal Istanbul isla joogeen.
Okay.
Soolo wiilkii dudublaha Soomaan oo hooyis.
Wiilkii tudublaha caanka ahaa waa no.
Wuxuu la dhaawacma bilaa bulshaawi la dhaawacma mar Soomaan.
May, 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 may.
Lama dhaawacmin, laakiin waxa waaye waryarka ciwaankiisa milyan asoo ku socdaa laga cunay, haddana ciwaanka 200.
Gurceel ooy, Gurceel maa ooyinta ragabatid ala Gurceel maanta basalka adduun. Gurceel maanta markaa u tagay shaatiga u jeexay qabababa, shaatiga u jeex, maxaa kugu dhacay? Nima jeegteenaha la xirayaa, cadow baa helay qatasha. War Gurceelow jooji, Gurceelow jooji. Maya, maya, daa qababababa waa muwaali.
Niyow Daahir, wallaahi niyow mucjisada aniga waa ka yaabay ninkaa Gurceela qoora salaaxa nimankaa. Niyow, maxaa laga siiyaa? Shaqana ma siiyaan. Maraykan buu joogaa, niman leelka saabuu baa shaqo siiya oo la shaqeeya. Muxuu la qoora salaaxaya? Waa la haddii la xirxira maxaa ka galay?
Harti waa harti niyo, ha kala saarin. Harti waa harti. Ninkaa waa ka naxay maanta markii la xiro, wallahi aada uga naxay.
Maarti maa tahay?
Gurceela, su-aal baan ku weydiinayaa horta. Gurceela, waxaa dhacdaa nin wadaada oo tukada oo sheekha dhahaysaa.
Qaban weydaa baryahan dee waad iga ilbaxda.
Nin dhan oo nebiga ahayna u doonaysa maanta maxaa dhacay?
Yaa.
Haddaan ku arko, horaan kaa soo qabtay.
Taankiina adeer. Waxaan arkay Dream Girl baan arkay, adkaatay. Yiftiradii dhamayd.
Maxay samaysay?
Dee ma aqoon samaa wejigeeda.
Ya.
Wejigeeda ma aqoon soomaa. Inantii giftiradda ahayda dee.
Haa, misku aragtay Minnesota?
Wallaahi raxmaan raxiim.
Cunug yar oo qurux badan weeye.
Waa naagtaa jirada bakhaaradii adduunka haysata haa. Sida hadda naqaab baan xidhnaa, saasay igu soo booday, igu dhedhegtay, indhahaygay garatay. Marka inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Anigaa bas.
Xafladdaada waa goormee?
Sabtida berri maaha, saa dambe.
Qof kaa maqnaamaysa marka.
Wallaahi raxmaan raxiim, ma dhibaankii baa xirkaa maraya, war ma haysidee.
Minneapolis ma ku dhigan rabtaa?
Aa.
Waa imaanaynaa, adres kale noo soo tir. Ma dhibaan waa madaxdii Soomaal.
Waan bedelay, hodheelka hore wuu yar yahay baa la hodheelka la qabtay.
Xagee ku dhiganaysaa adi, Xamdi?
Hal mar loogada aan ballaadhiye.
Adi habeenka Habeenka kuu kala kicinaynaa.
Dairo. Habeenka taraaglayaal iyo cid kastaba waa loo baahan yahay inaad timaadaan niyo.
Oo lagu kala kicinaya. Welcome to Minnesota la dhahaa waxaas.
Gifti toona ugama baahni, ma
Annaga traaglayaal ma nihin.
War aniga cidna gifti waxa ugama baahni, naag tolkeed iyo xiniyaha tolkeed.